Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax. Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya sanadkii 1920-kii, wuxuuna ka dhashay qoys xoolo dhaqato ah. Intii uusan gaarin da'da 10 jirka ayay dhinteen labadiisii waalid, hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Howlale Calasow Maxamed. Xuseen Kulmiye Afrax yaraantiisii ayuu bilaabay inuu la halgamo nolosha adag iyo la tacaamulkeeda, maadaama uu ku soo koray rajanimo oo ay isdhinteen labadiisii waalid isagoo yar. Wuxuuna ku noolaa magaalooyin kala duwan sida magaalada Qabri Dahare, magaalada Gaalkacyo, magaalada Dhagaxbuur iyo magaalada Jigjiga, iyo ugu dambeyn oo u soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sanadkii 1938-dii ayay ahayd markii uu dhammaystay waxbarashadii ugu heer sarreysay ee loo oggolaa dadka Soomaalida wakhtigaas. Bishii Agoosto sanadkii 1943-dii ayuu ku biiray ciidankii booliiska Soomaaliyeed oo berigaas jiray, wuxuuna markiiba galay tababar ku saabsan afka Ingiriiska dugsigii tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 1944-tii wuxuu ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee tababar dibadda ah loogu qaado, waxaana loo qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo xilligaas ku jirtay gacanta gumaystihii Ingiriiska oo maamulayay dalka Kenya. Wuxuuna markii uu ku soo noqday Muqdisho uu noqday macallin tababarka bixiya dugsigii booliiska u qaabilsanaa kor u qaadidda aqoonta ciidanka booliiska.